Kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan telefishinka Somali Cable ugu doorka roon. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaan idinkaga soo jeedinaya stuudiyaha Nairobi. Qodobada xilligan aad daawan doontaanna waxaa ka mid a: madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa wuxuu deeq raashina uu gaarsiiyey qoysas tuulooyin ay ku noolaayeen dhowaan ay ka dhaceen dagaalo, sidoo kalena dab la qabadsiiyey. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen dagaala dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa booqday dadka u jiifa xanuunka shubanbiyoodka ee magaalada Burco. Hormuud Foundation ayaa waxay deeq dawo ay gaarsiisay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.